Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacana wanaagsan ya alaxbaab ya alahaali ya alakhaarib, dhammaantiin waxayna leeyahay ahla wasahla wamarxaba bikum. Kusoo dhawaada janaalka Ruumi mar labaad iyo mar saddex. Haddii aad igu cusub tahay janaalkan, garo walaasha ayaa iskale, Ruumi ayaa la yiraahdaa. Ya waa janaalka hooyadii dhalaanka. Maasha Allah tabaarak Allah, waxyaalo badanaa soo daynaa. Kusoo dhawow janaalka kuleyna. Haddii aad hore noola joogi jirtan, waxaan kuleynahaa hee waaba nala joogta oolbe. Maxaan ku rahdaa, haddee like-ta iyo share-ta dhac nagu sii. Gabdhaha cusubna subscribe aan ka codsanayaa inay noo saaraan, like-tan ay fiidiyoyaasha noo saaraan, si meel fog ee fiidiyoyaasheena ay u tagaan. Maasha Allah tabaarak Allah, Ramadaankii waa gebagebo iyo gunaanadkiisii ayaan sii wadnaa. Maasha Allah, alxamdulilah, si qabow ayuu sanadkan ugu dhaafay. Kii sambuus ahaa gas noo siiyey. Marka sambuuskii waa dhammaaday, burkii ma jiro sanadkan. Macmacaan xataa maxaan ku rahdaa waa yaryihiin waxaa sameysanaya, waayo wax waaye burkii. Horta anaga magaalo aan degana bur waa laanahay. Haddii aan bur soo helno, waxaan soo helaynaa bur qamadi ama bur oo faxisalaan soo helaynaa. Maasha Allah, marka sambuuska waa dhammaaday. Tortiiladana maanta soo qaaday, dukaankaan soo maray, xabad tortiila ah ayaan soo qaaday. Tortiiladan marka waxaan rabaa inaan ka sameeyo, inaan sambuus ka sameeyaan rabaa. Actually mar walba horta waa isticmaalnaa, ilmaha waxaan ugu sameeyaa, maxaan ku irahdaa, shawaarimadoo kale iyo maaragtay ayaan ugu sameeyaa. Inta badan waa isticmaalnaa, laakiin maanta waxaan rabaa inaan sambuus ka dhigo biidni Illaahi kariim. Marka laba xabo ilaa iyo saddex xabo ayaa kugu filan maalinta dhanba. Sambuus badan uu noqonaya. Marka hadda laba xabaan soo qaatay, labada xabo waa isdul saaray, saa ujeedeen. Maqaskaan soo qaatay, si la egaan u jaray. Haddana dhan dhexdii umla sidii sambuuskii oo kale maaragtay, saddex geeskeenii ayaan dhac ku siinaynaa. Maasha Allah, sideed xabo, labada xabo sideed xabo noo noqday. Hal xabo haddaa ku darsatoo kale 10 xabo sambuus waaye dhac. Haddana sambuus wuxuu kuu noqonayaa jilicsan oo maaragtay afkaaga maaragtay saa ugu mirqaayo kuu noqonaya. Maasha Allah, aad u fudud yahay. Tortiiladana muhiim waxa ah mid aan wax badan dukaanka oolin, see lagu kala garan karaa waaye. Marka waa adiga nasiibkaaga waaye, waxan waa bacaysan yihiin, ma kala garan karti, waa wax bacaysan waaye. Had iyo jeer waxaa fiican dukaamada si xooga looga adeegto maaragteen, oo adeegooda xooga looga adeegto, oo yacni wax badan laga gato inaad ka doonataan ayaa fiican, sida dukaamada islaamka oo kale. Saa ujeedaan, waa isku soo laabnay sidii sambuusi unbaa iskugu soo laabnay. Xoogaa waxaad dareemaysaa marka kugu horeyso inuu adag yahay ama uu kugu adag yahay, si yaroo adeega inuu yahay dareemaysaa, laakiin dhib ma laha, waad laabaysaa, ha ka biqin, makaa kala jabaayo, makaa kala inuu kaa kala jaba camal ama uu kaa kala furto kale ha ka biqin, maya, uu isku dhagaayo. Waa ujeedaan, maasha Allah, waa kaas. Hadda sambuus maxaa ka ogtahay marka? Ya dhab intaa isku sii waayo. Marka saas xabad kala marka sameynaya ayaan tusaya tortiiladan. Tan kale oo lagu duubto lumbiyada lagu duubto sambuus aan markaa sameysanaysa, tanaa ka fiican. Tan lumbiyada aaday u jilicsan tahay, warqad aad u jilicsan waaye, markiiba saliidda way gelaysaa. Ma jecli ani taa lumbiyada, ma jecli, waayo saliidiiba marka laakiin tanoo hadda aan ku sameynayna oo tortiilada lagu sameeyo ama shawaarimadoo kale lagu laabo oo sabaayada qalalan ah, waxay ku fiican tahay waxa waaye saliidda sambuuska kaama gelayo, saliidna kaama qaadanayo, saliidna kaama gelayo, yacni aada u fudud yahay. Waa ujeedaan soo maaha? Dhab saasaa iskugu dhejinaysaa, si fiican iskugu dhejinaysaa, saasuu noogu soo baxay. Marka waa duwanaynaa normal sambuusaheena caadiga ahaa saan u duwan jirnoo kale aan duwanaynaa, saliidaan diirsanaynaa. Laakiin sambuusaheena wuxuu kaga duwan yahay waxa waaye markiiba waa uu bislaanaya, yacni isla hal daqiiqo waxaa dhammayn ayuu ku bislaanayaaba. Adiga sakano maxaa hal daqiiqa ah, 20 sakan ayuu ku bislaanayaa waxaa dhammayn. Marka waa inaad dul taagnaataa oo isla markii gedisaa oo haddana aa gedisaa, dhag aa ka bixisid wey. Waa inaad maaragtay gacantaada aa khafiifisaa, haddii kale markiiba dabka wuu kaa dafaya. Ciladaasuu leeyahay. Marka cilad kale ani hadda kuma arkin. Ciladaas wuxuu ku arkay, wuxuu adoo dhan wuxuu kaa dhigayaa maaragtay, wuxuu kaa dhigayaa gebgebgebgeb uu ku gelinaya, ma fahanteen? Yaa gariirisa caadi uu kugu xiraaya, iloo gariirisaha nagu xirin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta horta dhammaantiin waa inii mahadnaqaya. Waxaa ina leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad janaalka u wadaan iyo sida quruxda badan ay dhiirigelinaysaan. Wallahi fiidiyoyaasha aan soo duubayo oo aan maalin walba inii soo duubayo anoo busy oo ogtihiin xaaladeeda, gabdhaha qaarkood ay ogyihiin xaaladeeda caafimaad iyo aa ogtihiin, haddana waan maalin walba aan video inii soo duubaya. Wax kale ma aha, wallahi waa commentigeena quruxda badan, Dhiirigelintiina quruxda badan. Ani mar walba waxaa ii tihiin, waa inii sheega, baalasheediyaa tihiin wallahi. Waxa waaye yacni dhiirigelinteediyaa tihiin. Qofka hadduusan dhiirigelin haysanin waxba ma samayn karo, laakiinse qofka hadduu dhiirigelin haysto oo qof kale oo dhiirigelinayo uu haysto, hore u soco, hore u soco, waxa wanaagsan hore u soco laleeyahay, yacni mar walba wixii uu sameynaya, maasha Allah. Ana waxaan waxba u sameynaya waxa waaye oo xoog u yeelanayo oo aan fiidiyoyaasha, maasha Allah, inigu soo gelinayo, wax kale ma ahan. Waxa waaye waa dhiirigelintiina waaye. Ramadaanka hadduu dhamaadana programmadeena caruurta, programmadeena qoysaska, programmadeena, yani insha Allah biidni Illahi kariim, waxyaalo badanaa aan isku dayi doonaa inaan inii soo daayo oo ma aragtay routiinkiina inoogu dari doonaa haddii ilaa siinan u caajisin. Routine keliya inaad ka caajistaan macquul ya, laakiin insha Allah waa isku soo dari doonaa programmada haddii Ilaah yiraahdo. Waxyaalaha cusub waa inii soo wado biidni Illahi kariim, haddii Ilaahay maaragtay si nabad qabta maaragtay aan ugu soo laabto biidni Illahi kariim. Nafta meelay jirta lama oga, tiina meelay jirta lama oga, tayda meelay jirta lama oga, soo ma? Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo zaa-idiyo, cimri dheer, cibaada subana Allah na siiyo, kuwii maaragta waqtigooda ka faa'iidaystan Allah naga dhigo, oon waqtigooda dhanba gelin maaragtay wax maalaa yacniya. Almuhiim, bur halkan kusoo qastay, burka burkiska normaalka ahaa waaye, oo maaragtay burkeena caadiga ahaa ama burshishiilka aan dhihi jirna waaye. Hal xabo ukuna, caano yar iyo waxaan kusoo qasay sokor, cusbo yar, faxiso, qalaas, intaasaan kusoo qasay. Waxaa marka rabaa ilmahana, waxaa rabaa marka inaan xoogaa siro maanta. Marka ilmaha siraysid oo aad rabtid inaad sirtid oo kale, qaabo badanaa ku siri kartaa, ma fahanti? Doona doon mama doonaraan rabnaa, mama doonar ee nafta iga baxshaa, ma fahanteen? Ana waqti uma hayna hadda inaan anaa sameeyo doonarka. Marka waxaan rabay burka caadiga markaan qasay ayaa waxaa igu soo dhacday fikrad. Waxaan idhi sidii oo doonarka maa ugu sharaxdid ya, waaba iska ilmo, waa iska rabaan iyaga. Marka maasha Allah, wax fur oo adiga fur ballaaran oo guriga ku yaala dhac kusoo siisanaysa, kusoo goysanaysaa. Dhexdan waxaa ku goosanaysaa furka saliidda, maaragtay saliidda cadayda caadiga ah ama saliidda cad furkeeda ayay dhexda ku goosanaysaa. Aalad dhanba uma baahnid, ma fahante? No aalad. Ani hataa haddaan doonarka caadiga sameynayo saana u samaystaa ya, waa macaamiishtaa. Haddii aaladda ku taalana kasii fiican, insha Allah aaladan waa raadin doonaa haddii Ilaah yiraahdo, laakiin maba isku shideynba. Waa ikan halkaanaa soo dhigay, waa soo dhamaystiray. Bacdayna maaragtay waa dubi doonaa isagana, saliid nadiifaan ku dubayaa haddii Ilaah yiraahdo, si maaragtay bur yaroo nadiifa noogu noqdo. Xoog saliid in loo kululeeyana maaha, wax yar marka hore tijaabi, bur yar ku dhexda tijaabi saliidda media inay ku noqoto, haddii kale dhexda wuxuu kaa noqonayaa ceeriin buu kaa noqonayaa. Wax yaroo marka bura maaragta intaa soo goysid ku dhex rid, sidaada burkaas ku dhex jiroo kale ku tijaabi. Marka burka ceeriinka dadka gabdhaha uu ka noqonayo ceeriinka, burkaa ceeriin naga noqdo, waxa waaye saliidiyo karkaraysa ayaa burkii ku shubaysaan. Saliidda karkaraysa haddaa burka ku shubtaan, qasab waa burkii dhexda ceeriin buu ka noqonaya. Laakiin saliidda waxaa la rabaa markaa burka ku shubaysa sidii sambuusa oo kale ma ahan. Burka mar walba waa media ayuu u baahan yahay, weliba media yar oo daciif ah ayuu u baahan yahay in lagu sameeyo maaragtay marka oo la dubaayo. Waa ujeedaan saas usoo guduudtay, inaba caadi maa, soo ma jeedaan? Qurux miiran soo noqday, si usoo furfurin waa ujeedaa, soo maa? Liannahu markii aan fidfidiyey kabacdi meel baan dhigay, inta saliidda yara aan dabka shidaayay, saliidda diirinayay, intaan burkii kale sii fidinayay, sii goynayay, waa waqti, soo maa? Waan sii dhigay, yacni fidi kurid, fidi kurid, saliidda ma sameynaynin. Bacdeen wuu soo furfuuray, marka wuxuu u ekaaday doonarkii caadigaa suuqa lagu iibinayo u ekaaday, ma fahanteen? Maasha Allah, waa jeclaanayaan caruurta, maarata waa xiise gelinaysaa, ma fahante? Waa xiiseynayaan xoogaa. Waa soo roga, dhinaca kale haddana usoo rogayaa, waaba intaasba, maasha Allah, saas ku dhamaynaba. Yacni basiid, aadna wuu u fudud yahay, waana burkii caadiga ahaa, haddana burkiina waa ka duwan yahay, soo ma? Waa ka guraynaa marka, khalaas, waa isku dhamaatay. Marka saanuu noogu soo baxa marka asxaabta burkii markaa soo duwanay, bal fiiriya quruxdiisa, inaba caadi maa, soo ma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux miiranuu kusoo baxay. Waayo wuxuu kusoo baxayaa siduu usoo fuuray iyo ma aragteen iyo waxa soo saarayo iyo maxaan ku rahdaa, isagiyo sokor yar dhac dusha uga siinaysaa. Haddii caanaha macaan caruurtaada ay jecel yihiin, caanaha macaan dhac uga siinaysaa. Ana caanaha macaan waxa waaye lagama helo xaafadda. Macaanka o dhan ba ilmahayga macaanka zaa'idka ah ma barin, waayo macaanka zaa'idka ilmaha waxba uma tarayo, ilkuu ka baabi'inayaa.
Yacni maba u fiicnaba. Marka ani macaanba ma barinba, macaanka zaa'idka dhan ma jecla. Sokortaas hadday ku shushubtaan, khalaas, wax kale uma dhawaanaya. Waa walaashii Ruumi waayo ina le fiidiyowga hadduu kusoo gaaro iisii share garee, shareta nagu sii caawi si ay ma aragtay ay gurigu usii weynaado oo boosas kale maaragtay boosku noogu sii weynaado, noo sii maaragtay noo waxee ya. Inta waxaa inaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, Ilahay waxaa inaga baryayaa maarata caafimaad iyo cimri dheer inuu ina siiyo. Sambuuskeena saano inoogu soo baxay quruxda badan. Bye bye, fi amaan illah.